Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtidan khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado taama iyo cilmi saayid hayna siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex arrimood. Ta ugu horeysa waa fikirka Soomaalida, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, fikirkooda, cilmi nafsigooda dheexaya, say u fikiraan waxaan ku arkaya, say u hadlaan iyo waxay qabtaan. Labadaas waa calaamado fikirka ii sheegay. Taasi waa kow. Laba, in dhibaatada halkay kasoo bilaabatay, fikirkoodaas halkuu kasoo bilaabmay. Iyo saddex, taan ugu jecelahay, xalka. Bal haddaba aan ku bilaaba ta ugu horeyse: seebay dadka Soomaaliyeed u fikiraan, ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, ama qurba ha joogaan ama labadii wadanba ha joogaan. Fikirkoodu wuxuu ka yimaadaa ciyaar ciyaar maaha. Markaan lahaa waar fiidiyoyada daawanaysa dhaawac bay idinku keenayaan, war warka iska daaya, warku maskaxduu idinka dilaya, wuxuu idinka dhigaya dad fadhiya oon waxba qaban. Dadka wax qabtaa wararka ma daawadaan, iyagaa warka sameeya. Tusaale oo kale, markaan soconayay Finland, socodka tartanka aan badinayay, idaacadahoodu iyagaa yeedhayay. Swedishka waa Finishka, waa muuqaalka, waxa weeye qoraalka, iyagaa yeedhayay. Waraaqaha weligii ma akhriyin. Dadkii wax akhriyi jiray looma yeedhi, waayo anuu warkaan sameeya, dadka kalena warkay daawada, waa kala laba. Taas wey. Warkaasi dhaawac buu kuu keenayaa baan lahaa imika sanadaba. War BBC laanta af Soomaaliya iska ilaaliya, war Voice of America laanta af Soomaaliya iska ilaaliya. Labada waxaa siiya laba gumayste inay maskaxdaada. Dagaalku maaha dhul imika. Dagaalka ugu weyn ee qarniganaynu ku jirnaa iyo kii horeba, laakiin kan kasii dara, waa maskaxdaada. In maskaxdaada lagu jeediyo meel. Arsenal daawo, Barcelona taageer, dhar soo iibso, ka hadal waxaa ka socdaa, muxuu ahaayey, social media. Dumarkii Soomaaliyeed cream marsada, iscaateeya. Raggii, muxuu ahaayey, waad gabowday, anigaa kaaba kaa da'yare, wallahi ciradii waa tan kugu timi. Wax maalayacniyo basiida uu qosli ah. Dhaqaalihiisu waa dhulka, caruurtiisa way burburtay, inamadiisiibaa dowladdii haysataa iyo dambiila yaala, hablihiisiibaa rag madow taataabanaya. Markaasuu intuu qoslo halkaa aad shaaha ka cabi karahayn, shaaha, koobka shaaha aad lacagtiisa ogtahay halka Ilaahay ka keenay, uu Ilaahay ogyahay halkaad ka keentay. Halkaasaynu taaganahay. Warka tiina waxay ka sheekeynaysaa hagbad baan galayoo, way xijaabantahay ama niqaab baa u xiran, lacag baan u baahanahay, saasay u wareegeysa. Lacaga tiina lacagtii may bixintii, guri baan ka dhistay Hargeyso, guri baan Laascaanood ka dhistay, guri baan Beledweyne ka dhistay, guri baan Axmar ka dhistay, guri baan Burco ka dhistay, guri baan Marka ka dhistay, guri baan Kismaayo ka dhistay, guri baan Nairobi ka dhistay. Saasay wareegeysa. Kiina wuxuu ku faanaya maanta nin baana la siiyey anaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, annagaa iskale. Waa kayn fiil Helsinkiya, waa kayn, waa kulayl, keligii baa maraya jimicsi, waa meel kayna. Ayuu telefoon buu ku dhex qaylinaya. Dee innaga mar haddii layna siiyey madaxweynaha ee ku-xigeenka ahaa, dee qoladeena ogaadeenkii kuisii kala saaraya. Ima arkaya aniga ilaa aan soo gaadhay codku qaylinaya. Kayn waxaa nagu kala dhexeeya doog iyo saa u baxayo barwaaqada, maasha Allah, meel yaroo luuqoo la maro dadka loogu talagalay lugta. Marka fikirkoodu gumaysaa qabsaday. Social media suudh ka xidho, miyaad aragtay? Waa ragga suudhka ku kala cararaya. War miyaad aragtay ragga kamarada iyo dumarka kamarada soo hordhigaya? Aniga kelmada Ingiriisa soo dhexgelinaya, la odhanaya inantayda waxbay baratay, maasha Allah, alla inankayga waxbuu bartay.
Waa fikirkii laga dhaadhiciyey, waa taas. Taas fikirkoodii. Ta labaad wuxuu ka yimi gumaysi. Tii labaad waan ka jawaabay. Waxaan kuu dadku saasay u fikiraan, qabyaaladda iyo quranka iyo kala jajabnaanta. War meel kasta oo kala jabo, qabiil kasta hoosta ayay sii kala saarsaarayaan. Waayo markaad akhlaaqdu kaa tagto meel hoosay gaadhaysa. Marka fikirkoodu uu qaldan yahay. Fikirkoodu halkuu ka yimi, salka asalkii halkuu ka yimi, waxaan ku wuxuu ka yimi gumaystu ku salaysay. Shiicadu muslimiin maaha. Yacni waa wax aflaanta iyo idaacadaha Maraykanka laga soo daayay ayay la sii boodayaan. Taas waay fikirkoodu qaldan yahay, fikirkoodu gumaysi ku salaysan yahay. Saddexaad, xalka waxa ay noqonaysaa qof kasta oo doonaya inuu isbedelo, inuu fikiro, qabiilkiisa ka fikir dawanaado, uu Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay qur-aankiisa iyo xadiiska Nebi Maxamed ee qur-aanka ku salaysan sal Allahu alayhi wasalam uu raaco. Ifkana wuu ku baraarayaa, aakharana cadaab buu kaga badbaadaya Ilaahay idinkiisa. Taas ayaa xala. Xalka keliyaan garanaya waxa weeye, war dadkani waa cawaan, say u fikirayaan waa cawaan, say u dhaqmayaan waa cawaannimo. In diinta lagu soo celiyo. Diinta ku soo celinayaana maaha sheekh muxaadaro kale oo ilkacad oo kolba kuu qoslo oo kolba meel lagu soo macsuumo muxaadaro maaha. Qof kasta inuu mas-uulisa saaro. Islaamku qof kasta mas-uul buu saaray. Adigu wax baro, adigu ku dhaqaaq, war aayadda taqaano dadka kale iga sii gaadhsiiyo. Waa talada ugu fiican ee Nebi Maxamed. Xitaa haddaad taladaas aad meelaha kale ugu isticmaasho waad dhergi. Taasaynu u baahannahay. Xalka keliya waxa weeye adiga, gaar ahaan dhalinyarada, inay qurunkan ka baxaan kubaddan la daawanayo oo ay ordaan. Kubadda ciyaar, waayo jirkaaga ay u fiican tahay, maskaxdaada ay u fiican tahay, habkaad ku baranaysaa. Laakiin daawo maskaxday kaa dilaysa. Oo fadhiga ka kacdaan odayaashu natiijo idin maayo. Odayaashu xal ma hayaan, xal aan ka ahayn inuu meesha qabsado, gumaysi u shaqeeyo. Isaga hamigiisu waa laba wax: in uu meel qabsado, dadku uu siduu isu tuso,